Annaku markaan Ciise nahay ma baroorano, ma oyno, laakiin waanu aarsanaa. Intaasaan kaga imanayaa. Qof kastoo Ciise ah, qof kastoo Ciise ah, hawsha waa inaad dhinacaaga ka geshid meeshii kaaga aadanayd. Haddii aad af adoon caytama inaad ku hadli kartid, haddii aad qoraal ku dagaalami kartid, haddii aad heel iyo hooba la garab istaagi kartid, haddii aad furunta aadaysid, qof kastoo Ciisaa xil waa inaad iska saartid. Waxaan waa dhaxalka awooga. Dhaqankaagii baa lagu soo duulay, diintaadii baa lagu soo duulay, dhaxalka awooga baa lagu soo duulay, waa lagu soo tashaday. Laba reerood baa rabay dhulkaaga inay iibiyaan oo kuu tashaday, adoo taariikhahaagii 1893-kii madaxweyne ka ahaa dhulkan oo adduunyada dhan taariikhihii ay taalo. Maxaa la dhahaa, awoogay Caamir Shardi, Caamir Shardi taariikhihiisi horta dalaada kale reer London librariyada yaaliin taariikhda Caamir Shardi, Ilaaha u naxariistay aniga awoogay. Maxay usoo sawiri laayihiin ama buuggaas ay usoo bandhigi laayihiin? Waan fahmi waayey. Waan iga sugayaa buuggaas reer London ama dadka Ingiriiska degan oo dhan, qof kastoo Soomaali ah oo maxaa la yidhaahdaaye Soomaalinimada ay ku weyn tahay oo aaminsan caliga buluuga, oo aaminsan qof kastoo af Soomaali ku hadlo, Soomaali dhalada, inaan dad walaalo ehelanahay aaminsan, waxaan leeyahay qof kastaba hawshiisa dhinaciisa ha ka galo. Walaalo, hawshiisa dhinaciisa ha ka galo. Annaka waana lagu soo duulay, dad argagixiso ah oo dowlad isku sheeg ah oo maxaa la yidhaahdaye gaalo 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 hor socdaa noo yimiday. Waxaa la rabaa dhulkayaga in lagaga duulo xaramka, inaa Maka lagaga duulo, inaa Kabcada halka laga buriyaa la rabaa. Kitaabkeena Qur'aanka Kariimkaana hore u sheegay oo waxaan waa wax intaayo sanaba la sugayo oo lalahaa goormay waxaan dhici. Wixii rabay rabaan horta inay dhulka u xaadxaadhaan, laakiin wax ka shaqaynaysa oo Ilaahay abuurtay maaha. Intuu qof Ciise ilmaha xalay dhashay uu Ciise ah intuu adduunyada saaran yahay, dhul uu Ciise leeyahay xakaa bay ka tahay, kitima carkee werkee bay ka tahay inuu dhul Ciise leeyahay in lagu lado oo welibana loo horkaco gaale iyo shisheeye. Dhici mayso. Maalintan de anakuna la dhammeeyaan dhimanno, hadday tayadiiba timaadona la xasuuqano, anaku dhiman, anakoo Ciisaana la waayo, dee walaala Soomaali baa dhulkan iskale. Marka Ciise laga yimaado, Soomaalida markaana heelinaysa, ma garateen? Marka waxaan leeyahay, anaku markaanu Ciise nahay, waxaan nahay dadka qurahaatay ee ah, maxaa la dhahaa, derbi Soomaali. Markaad maqashid waa Ciise, derbi Soomaali waa Ciise, reerka quraatay qoomiyadaha niga hor jooga kale. Wallaahi haddii Ciise la waayi lahaa, Soomaaliyo nabada lama arkeen. Walaalo, qofkii aqli le oo maskax le oo Soomaali dhalada oo wax fahansan yahayna xabaddaa uu ogyahay, uu noo qirayaa, wuu noo qirayaa. Qofkaanan uqdad iyo caloolxumo iyo cuqdad ayna ku jirin wuu u qirayaa inuu Ciise ayaa front la leh Oromo, Etoobiyaan yaa front la leh Kililka Shanaad oo welibana Ciise u badan yahay. Ogaadeenku yes, wayna la dagaalamaan, maasha Allah. Qofka lama qaran libantiis. Ogaadeenku waa Soomaali dhalada, wayna ii dhimanayaan, waana u dhimanayaa. Waa qofka qura hatee Soomaaliya isku halayn karo ee ii dhimanayaan u dhimanayo. Ninka Ogaadeen, ninka Ogaadeen way ii dhimanayaa, ana waan u dhimanayaa, waan hubaa taas. One dayna way imaan doontaa dhulkeena, gobolkeena, maxaa la dhahaaye, kilalka shanaad ee Soomaalida Etoobiya inaan one day soo ceshano oon anaku gacmaheena ku istaagno oon madaxweyne gooniya samaysano. Way dhici doontaa. Horta midba mid baa ka weyne. Dhulkan gaalada kusoo duutay baan horta hadda dhicinaynaa. Dhulkayagan, taariikhahayagan ina laga aasa la rabo, ina laga tirtiro la rabo, inaan noloshayadii war 2010-kii goormay ahayd intan baad wada leekaydeen baa ogaa iskayga lagu caleema saarayay ay dadkan iminka dhulka sheeganaya oo dhanna hoos fadhiyeynaysaa, wada quudayeen oo lasoo wada dhigay social media. Ma garata walaal? Taariikhdu way isqortaa. Taariikh imika la qorayana ma jirto. 1900 ibir ibirkiiba nin kastaba wixiisa meel loogu qoray, ma garatay? Libinahana waa loo qiraa, qofka walaalka libintiisa waa loo qiraayo. U qira Ciise waxaa ka dhashay Cali Kala Geeyaa ka dhashay Cali Kala Geeya. Adduuna adduunka berigaa jiri lahayna iska daa Ciise, Soomaali oo dhan lama arkeen. Walaal, qofka libintiisa waa loo qiraa.